Kulan wanaagsan, daawadayaal. In ka badan 700 oo diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn oo lagu weeraray qeybo ka mid ah dalkaas Ukraine. Faahfaahinadii ugu dambeeyey weerarkii ugu adkaa oo xalay toole Ruushka uu ku qaaday ayaanu ku hayaa, islamarkaana aan kuu soo gudbin doonaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta iyagu ku sugnaa dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan tuulooyinka xadka ee ka dagaalamaya dhowrkii cishe lasoo dhaafay, oo soo bandhigay xaaladihii ugu adkaa iyo saacadihii ay soo mareen markii lagu dhawaaqay xabajoojinta iyo cabsidii halkaasi ay ku dareemeen. Dadka reer Lubnaan ayaa ku noqonaya deegaanadoodii xadka iyo weliba waxay beeninayaan hanjabaadii wasiirkii dagaalka ee Israel ee Israel Katz. Warbaahinta Israa'iil ee gudahana waxay si toosa u weeraraysaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Howlgalladii ay sameeyeen dagaalanada xisbiga oo ay soo bandhigeen. Iiraan oo sheegtay diyaaradihii aan duuliyaha lahayn ay soo saari jirtay inay 10 laab hadda soo saaraan ka hor wakhtiga dagaalka. Faahfaahinada hadda ka imanaya Kuuba ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkayga aad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waa maalinimo Jimcaha, 17-ka bisha afraad, sanadka 2026. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijkan. Aanu ku bilownay xaaladda dalkaasi Lubnaan. Waxaa la tilmaamayaa xaalad deganaansho in laga dareemayo deegaanada xuduudda Lubnaan iyo weliba Israa'iil. Dagaalanada xisbiga ayaa si buuxda u dhaqangeliyey xabajoojintii kadib markii Israa'iil ay joojisay iyaduna duqeymihii saacadihii lasoo dhaafay ay ka waday gudaha dalkaasi Lubnaan. Wararka ka imanaya waxay ku waramayaan saacadihii lasoo dhaafay markii duqeymuhu iyagu ay istaageen in dadka reer Lubnaan iyagu ay bilaabeen inay ku laabtaan gudaha deegaanadooda. Wararka waxay intaa ku darayaan ciidamada lugta Israa'iil inay ku sugan yihiin meelihii horey u qabsadeen, gaar ahaan aagga marka ay doonayaan inay ka sameeyaan aag ay ugu magac dareen buffer zone, halkaas oo ay sheegeen in la geeyey ilaa iyo shan cutub oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta dalkaasi Lubnaan. Laakiin waxaa la tilmaamayaa dagaalanada xisbiga inaysan diyaar u ahayn tallaabooyinkaasi, waxaana hadda ay sheegeen inay geli doonaan dagaal kale waqti dheer haddii aysan ciidamada Israa'iiliyiintu ka bixin deegaanadaasi. Israel waxay doonaysay inay qabsato magaalada Bintu Jubayl, laakiin haddana way ku fashilmeen oo dagaalyahanada xisbiga ayaa ku guulaystay si ba'an inay isaga caabiyaan, waxaana ay ka riixdeen meelo ay isku dayeen inay qabsadaan dhowr jeer oo ay ku soo degeen halkaasina maalmihii lasoo dhaafay waa ay ka hortageen, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Dadka ku nool koonfurta, gaar ahaan webiga Litani, ayay iyagu uga digeen in guryahooda ay kusoo noqdaan ilaa ogeysiis kale, laakiin haddana dadka deegaanadaasi maba suginba. Boqolaal kun oo dada ayaa la tilmaamayaa saacadihii ugu dambeeyey inay ka soo baxeen magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Bayruut, islamarkaana ay soo aadeen tuulooyinka xadka. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan waqti xaadirkan dadkan oo ka badan 600,000 oo degan tuulooyinka xadka ayaa la sheegayaa in hadda ay rabaan guryahooda inay difaacdaan. Deegaanada ay ka yimaadeen waxaa la sheegay buurta Lubnaan, deegaanka Sayda, deegaanka Suur oo markaa duqeyme ay ka dhaceen iyo weliba goobo kale. Dadkan ayaa la arkayay iyagoo gawaari saaran. Gawaaridu waxay mashquul ka dhigeen wadooyinka laga baxo magaalooyinka waaweyn, islamarkaana aada koonfurta dalkaasi. Kamerooyinku waxay soo qabanayeen burbur baahsan oo soo gaaray magaalada Namatiya iyo weliba kuwo kale oo koonfurta ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa sidoo kale la arkayay dhowr diyaaradood oo Israa'iil leeyihiin iyagu isku dayay in ay markaasi dul maraan qaybo ka mid ah tuulooyinka ku yaala koonfurta. Dagaalyanada xisbiga iyaguna saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 25 gantaal oo nooca culusa ayay ku beegsadeen qaybo kala duwan oo ku yaala waqooyiga iyo bartamaha Israa'iil. Haddaba waxay burburiyeen Israa'iiliyiintu buundadii isku xiraysay koonfurta iyo waqooyiga Litani. Dadka reer Lubnaan ayaa ku guuleystay dib inay u dhisaan buundada Qaasimiya oo ahayd buundadaasi mid la burburiyey oo ay doonayeen gebi ahaanba in ay ku kala dhantaalaan dadka deegaanadaasi inay usoo gudbaan. Wasiirka arrimaha dagaalka ee Israel, Israel Katz, oo isagu hadlayana wuxuu sheegay ujeeddada tani loo sameynayo inay tahay sidii dadka reer Lubnaan loogu qasbi lahaa inaysan kusoo laaban guryahooda. Laakiin waxay sameeyeen, sida muuqaaladaba aad ka dheehanaysaan, in iyagu ay markaasi dib u dhisaan, islamarkaana dadku ay si toosa ugu soo gaaraan magaalada Suur. Tusaale, telefishinka 12aad Israa'iil wuxuu baahiyey, isagoo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta, in dagaalyahanadii galay gudaha dalkaasi Lubnaan ay kala kulmeen khasaare baaxad leh, gaar ahaan saacadihii ugu dambeeyey xabajoojinta markii lagu dhawaaqay inay ahaayeen kuwii ugu adkaa ee soo mara. Janalka 12aad ayaa waxaa marka uu xiganayaa sarkaal ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta.
Ee ku sugnaa koonfurta Lubnaan. Wuxuu yidhi markii loo sheegay xabajoojin inay dhaqangashay, saacadahaasi waxay ahaayeen kuwii ugu khatar badnaa, isagoo tilmaamayay in kuwii ka horjeeday ee dagaalyahanada uu la jeeday in aad iyo aad markaas iyagu ay ahaayeen weeraradoodu kuwa markaasi u siyaadinayay. Jiradda Macaariifna qoraalkan aad arkaysaan ayay ka diyaarisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wararku waxay intaa ku darayaan jariiraddu inay tiri Netanyahu hadalkiisii ugu horreeyay markii dagaalku uu bilaabayay waxa uu isagu ahaa sida codka libaaxa ama qaylada libaaxa oo kale ayuu u qaylinayay, laakiin markii gabagabada dagaalka lasoo gaaray sida bisadii oo kale ayuu maaw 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 u leeyahay, ayay markaasi warbaahinta tilmaamaysaa. Waa warbaahin Macaariifa oo aada loo garanayo, Israel laga leeyahay, islamarkaana aada u mucaaradsan siyaasadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Sidoo kale jariiradda Haaretz ee Israel laga leeyahay ayaa baahisay faahfaahino ku saabsan in Israel ay la kulantay khasaare iyo dharbaaxo kale oo aan sahlanayn. Weliba waxay leedahay xabajoojintii dhowaan la dhaqangeliyey ee Lubnaan waxaa dalbatay Iiraan, sida warbaahintan bay xaqiijinayso. Iiraan maadaama ay ku fara adeegtay oo ay tiri annagu waxaan rabnaa xabajoojinta Lubnaan in lagu soo daro, haddii kaleba hadalladu waanu kala laabanaynaa. Weliba waxay qorayaan Khalibaaf, guddoomiyaha baarlamanka ee Iiraan, kaasoo si cad ugu adkaystay inaysan suuragal ahayn wax la yidhaahdo xabajoojin iyo heshiis iyadoon markaasi aan Lubnaan lagu soo darin wadahadalka. Hanjabaadan ayaa la tilmaamaya, warbaahintan ay sheegaysaa in qayb ay ka noqotay inay fududayso Israel inay ogolaato xabajoojinta iyo waxyaabo kale oo markaasi khuseeya oo ku aadan heshiiska, oo ay qayb ka noqon doonto mustaqbalka inay deegaanadaasi kasoo bixi karaan. Haddii aanu aadno diyaarado aan duuliyo lahayn ayaa aad caan ugu tahay dowladda Islaamiga ee waddankaasi Iiraan. Ciidamada milatariga ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqay inay labalaabeen wax soo saarkoodu marka laga hadlayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. 10 laab ayaanu labalaabnay tan iyo weeraradii dhacay muddo sanad ka hor, ayuu sheegay. Weeraradaasina waxay ahaayeen dowladda Iiraan markii la weeraray dagaalkii 12-ka cisho socday, laakiin Iiraaniyiintu ayaa si adag isaga difaacay, islamarkaana iyagu sameeyey weeraro iyo falcelin aan caadi ahayn. Xogihii ugu dambeeyey hadda waxay tilmaamayaan dowladda waddankaasi Iiraan in lala beegsaday marka la eego duqeymo, iyagoo sheegay Israel iyo weliba Maraykanka in ay beegsadeen goobo warshadaha hubka ah, gaar ahaan kuwa soo saara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sarkaal u hadlay ciidamada, kaasoo lagu magacaabo Cali Rida Sheekh, wuxuu yiri waqti xaadirkan awoodeenna wax soo saarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay maraysaa heer aan caadi ahayn, weliba heerkii hore ka sarreysa, aad iyo aad baan ugu xooganahay, buu leeyahay. Dalkaasi Ruushkana go'aano cajiiba ayay qaateen saacadihii ugu dambeeyey, go'aanadaas oo su-aalo badan keenay wakhtigan waxa kusoo beegay. Dowladda waddankaasi Ruushka ayaa weerarkii ugu baanaa iyadoo xalay ku qaaday qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Ukraine. Duqeymaha loo geystay Ukraine in lagu beegsanayo goobaha muhiimka iyo kuwa kale ee kaabayaasha. Xogihii ugu dambeeyena waxay tilmaamayaan in korontadu in badan oo ka mid ah deegaanadaasi iyagu ay ka maqnaayeen. Wararka hadda la helayo waxaa la tilmaamayaa goobaha la beegsaday inay ka mid ahayd caasimadda Kiev, dekedaha Odessa, warshadaha tamarta iyo kuwa kale. Ujeedaduna waa in la cuuriyaamiyo dhaqaalaha, sahayda korontada iyo weliba gaadiidka. Markaas weeraradu waxay ahaayeen kuwa aan sahlanayn. Goobta la duqeeyey waxaa leeyahay markii labaad ayaa la duqeynaya, taasoo aan sahlanayn. Sidoo kale khasaaraha markaasi gaaray ciidamada Ukraine aad iyo aad buu u ballaaran yahay, ilaa iyo markaas 18 qof oo rayd loo badinayo ayaa la sheegay in la beegsaday. Marka istaraatiijiyadda waqti xaadirkan waxaa lagu sheegay Ruushka in aad iyo aad uu adeegsanayo diyaaradaha jaban ee aan duuliyaha lahayn. Cadihii ugu dambeeyey 700 oo diyaarado aan duuliya lahayn iyo weliba 44 gantaal oo 19 ka mid a baalastiga yihiin ayuu weeraradan u adeegsaday si uu isagu markaa uga takhaluso dowladda hadda joogta ee Volodymyr Zelenski ee musuqa uu isagu ragaadiyey. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalkaasi Cuba Miguel Diaz Canel ayaa waxa uu ku dhawaaqay dalkiisa heegan inuu ku jiro, islamarkaana diyaar ay u yihiin inay ka jawaabaan hanjabaadaha iyo weliba markaa fariimaha kale ee halista ee ka imanaya madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha dalka Cuba ayaa sheegay inuu dalkiisa ka warqabo daandaansiga iyo weliba hanjabaadaha ka imanaya Donald Trump ee dhulkeenna lagu xalaaleysanayo. Cuba ma rabto wax gardarra ah, weerar military ama waxyaabo kale oo ka yimaada dalkaasi Maraykanka.
Waxaa waajib ku ah inaan u diyaar garowno, weliba si qoto dheer aan uga dagaalano oo aan ka hortagno tallaabadaasi. Aad baad u mahadsan tahay, daawade. Halkani waa Warweyn TV. 17-ka bisha afraad sanadka 2026-ka ay noo tahay. Channelka subscribe saaro, sii share gare. Mahadsani, daawade.